Sirmaqabe saabbaa biyo u cesha. Hordhaca murtideenna aynu yaraha istusaalayno laba dabeecadood oo ka dilaaca dhaqanka guude dadka, haddii uu qofku doonana uu labadaba iska diidi karo amase uu middood diidi karo, waxayna kala yihiin lilaahida iyo laqdabada, oo si kalena loo magacaabi karoo la odhan karo daacadda iyo dibindaabyada. Labadaas dabeecadoodna waysu cadow oo way kala cararaan, iyagoona dagaal joogto ah isku haya ayay ugu dambaysta libintu lilaahida raacdaa, waayo waa midda samaha daadihisa dadkana la doonata. Laqdabaduna waa tan xumaha daadihisa dadkana la daba joogta. Kolkaasaa qofka lilaahida qabaa kalsooni ku noolaadaa, kan laqdabada qabaana uu kurbo iyo dareen ku abaadaa. Tilmaamaha ay kala leeyihiinna Soomaalidu waxay ka degsatay sheeko xariiro caan ah oo maad ahaan loogu caweysimo. Murtideenna maantana kaga hadli mayno sheekadaase, waxaan uga soconnaa inaan u deliishanno mahmaahdan odhanaysa sirmaqabe saabbaa biyo u cesha, oo laqbaheedu yahay qofka lilaahida qaba bal wax kale daaye, saabkana haddii uu biyo ku shubto kama daadsho. Saabkuna waa qaysaraamahaas al-aloolan, weel ahaanna dureeraha uma ceshee, haamaha, tebbadaha, qumbayaasha iyo wixii la ayniyaa lagu qaataaye. Waxaa sidaa loogu mahmaahay qaayo hadaloo ay murtidu uga dan leedahay, dulucduna tahay haddii aad daacadda un dabada haysatidood dibindaabyo samaynteed naftaada u diidid, si kasta oo lagugu daraado iyo xumaan kastoo laguu dabbiraba inay guushu adiga kuu dambayn doonto ee aad taasaa door ahe ka dabeeco yeelatid. Balse aan baal ka rogno arrimaha looga sargoosan karee, haddii qof loo xil saaro taga saree howlaha qaranka laga socodsiiyo, shaki kuma jiro in hawl aad u culus qoorta loo suray, siiba wakhtigan uu siyaasadda dalka kacaan miigani horseedayo ee kii xil la saaraa ka soo jeedo rako ay ku wada fiirsanayaan dadweyne baraarugsanoo gafkiisiyo sixiisa kala saari karaa, ilaalinta midhaha kacaanku u soo saarayna aan ka seexanayn. Iyadoona uu saas yahayoo aan ceebtuu sameeyo alla asturayn, ayay dhibaatooyin kalena la soo darsayaan. Ku ka masayroo cadowsadoo jagadiisa isjeclaysiiya, mid makas ahoo eed aanu geysan u saariya, ku saaxiibnimiyo qaraabannimo ugu soo dugaalo ee xasho uu u sameeyo ku beer dulucsada. Mar haddii ay intaasoo xilkiisa sababi kartaa ku soo taagan yihiinna, waa maxay aan isweydiinne xeesha uu uga samata bixi karaa? Murtidaa kuu sarbeebanayso waa inuu lilaahida lebistaa, looma soo dhaafi karee. Alle ka cabsadaa, caddaaladda socodsiiyaa, sinaanta dhowraa, ummadda u xaqsooraa, kii dulmi loo geystay ula soo ciirsadayna aanu sahlane gacan siiyaa ee uu sidaas ku kalsoonaadaa kuna geesiyoonaadaa. Markaase sir kastoo loo maleegiyo xumaan kastoo loola soo quusaa aysan waxyeello gaarsiinaynoo hal bacad lagu lisay noqonayso. Ee sidaas u ogow, weligaana samaha xigso, adduunyo laysma siiyee. Sirmaqabe saabbaa biyo u cesha Waxaa soo geli kara isna ruuxii taariikh aan fiicnayn u horraysay ee dembi qarankiisa ku sameeyey, kase toobad keenoo maanta sama jacayl u ah siyaasadda dalkiisiyo dhismihiisa, hase yeeshee aan weli dhabnimadiisa la yaqiinsanoo laga didsan yahoo laysleeyahay sawkii maaha, ma hebel baa xil la saari karaa oo la soo dhowaysan karaa. Haddii aanay fikradahaas laga haystaa niyadjab ku saamayne uu sama jeclaantiisa isaga sii joogo, in la xusuustoo xaqiisa la mariyaa ka raagi maysee, isna saa ha ku laabsamaado, waana waa sidaase.